Khafladda qofka muuminka looma ogolo. Ubadkiibuu nebigu adkaar baraya calayhi salaatu wasalaam. Camar ibn Abi Salama markuu nebiga uu la cuntaynayey, saxniga marna xaggan uu ka qaatay cuntada, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay yarkii yaraa. Markaabuu nebigu ku yidhi: "Yalow, yar wiilkan yarow, sami illaaha," buu yidhi, cuntada bisinka u qabuu ku yidhi. Wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Wakul mimaa yaliika, dhinaca ku soo xigtana ka cun. Isagaa nebigu la cuntaynaya. Innaka laakiin maanta waxaad arkaysaa aabbahuna gooni baa loo cuntadiisa loo siiyaa, carruurtana midmid bay u cunaan, gabdhahuna midmid bay u cunaan. Cuntada keliga loo cunayo tarbiyaddii meesha ma dhacayso. Tarbiya la rabaa ubadka in la baro, la tarbiyadeeyo. Hadday isla cunayaanna, Soomaaligu muxuu idhahdaa? Aabba ham ka sii, dig ka sii, ka boob inuu kaa boobinay. Tarbiyad sax maaha taas. Yaa ghulaam sami Allah buu nebigu yidhi, bisinka u qabo, gacantaada midigna ku cun, dhinaca ku soo xigtana ka cun. Waa xadiid ilaa qiyaamaha xadiiska lagu camal falaya. Bal ka warramo, xagga ku soo xigta ka cun. Caaisha radi Allahu canha waxay tidhi: xeedha markaa nebiga aanu keenu saxaabadiisa la cuntaynayo, meesha Nebi Maxamed cunada uu ka cuno waan garan jiray, bay saxaabada ku tiri, waan garan jiray meeshuu nebigu ka cuntay.